أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه. Baabun haadaa midkaani baabun weeye, baabkaasoo filmujaahadati nafta in lala dagaalamo dhexdeeda ahaaday. Mujaahado oo qofku naftiisa uu la dagaalamo oo wixii ay rabto kala dagaalamo, wixii sharciga Ilaahay ku toosanna uu ku qasbo wey. Ay daaqatu fa ina alinsaana yujaahidu nafsahu biisticmaaliha fima yanfacuhaa xaalan wamaalan. Mujaahadada waxaa loo jeedaa qofku inuu naftii kula diriro, inuu isticmaalo oo ku qasbo wixii nafta anfacaya hadeer ama hadhow aakhira. Wahiya tujaahiduhu bima tarkanu ilayhi bixasabi dabcihaa. Naftuna waxay kula dagaalamaysaa wixii ayadoo ay iska rabto oo ay iska doondoonayso, wayna u dabeecaysanta. Ina nafsa la amaaratu bisuu. Marka qofka iyo nafta waxaa ka dhexeeya dagaal joogtaha ka dhexaynaya. Hadduusan dagaalkaas marininna waxba ma ka qaadayo, waa dhib badan tahay, adduun iyo aakhira way dhaafsiinaysa. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala diiri sukraayo: waladiina kuwii jaahaduu dadaalayeen fiinaa fii diininaa diinkeenna ku dadaalayeen, lanahdiyannahum waxaan ku hanuuninaynaa oo ku toosinaynaa subulunaa wadooyinkeenna ayaan ku toosinaynaa. Oo macnaha waxaa weeye wadada oo khayrka ah baa Ilaahay ku hanuuninahayaa. Wa in Allaha Ilaahayna la maca almuxsiniina, kuwa Ilaahay caabuda oo wanaag sameeya kuwaasuu Ilaahay micigooda yahay, binasri hiilo iyo walcawni kaalmo. La maca almuxsiniina macnaha muxsiniinta waxaa weeye almuxsinu man yacbud allaha waxda, man yacbud allaha kaannahu yaraahu, fain lam yakun yaraahu fainahu subxaanahu watacaala yaraahu. Qofka Ilaahay caabudahaya maarata sidii Ilaahay isoo arkayo kale, sidii ixsaanka macnihiisu ahaa. Marka sidaas wey macnaa muxsiniinta dadka waxa weeye daacada Ilaahay ku toosan wey. Waqaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaala diinkiisu karahaya: wadkur xus nebiyow isma rabbika Rabbiga magaciisa xus. Macnaha waxa weeye ay dum calaa daalika weye. Wadkur xus isma rabbika Rabbiga magaciisa xus, waxaa laga wadaa dum calaa daalika, towxiidkaas iyo diintaas iyo magacaas Ilaahay daa'im. Watabatal ilayhi Ilaahayna ugo fi lcibaadati tabtiilan ugo-id. Macnaha waxaa laga rabaa Ilaahay daacadiisina ugo-id. Asagaa fasiraya ay inqatic ilayhi ilallaahi tacaala Ilaahay ugo camaa siwaahu Ilaahay wixii ka soo haray inqidaacan. Wax macno badan baa lagu fasiray. Ilaahay cibaadada u gaaryeel, gaaryeelid gaar, Ilaahay tala saara, tala saara, adduunyada ka tag, Ilaahay agtiisa waxaada dalab, inta waa lagu fasiray. Waqaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaala diiruskaraaya: wacbud rabbaka Rabbiga caabud nebiyow xataa yaatiyaka ilaa uu kaaga imaanahayo alyaqiinu ayilmowtu, geerida Ilaahay kaaga imaanayso. Wacbud rabbaka Rabbiga caabud xataa yaatiyaka ilaa uu kaaga imaanayo alyaqiinu ayilmowtu, geerida Ilaahay kaaga imaanayso. Oo macnaha mar cibaadada la iska daynhayo ama la yaraynhayo ama wixii la rabo la samaynayo ma jirto. Waqaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaala diiruskarahay: waman yacmal qofkii camal fala mithqaala daratin dhowracso qadarkeed khayran ee khayra yarahu yara thawaabahu thawaabkiisu arkahaya. Waman ruuxii yacmal camal fala mithqaala daratin dhowracso qadarkeedoo sharan shar ahna yarahu yara thawaabahu, macnaa yara ciqaabahu, ciqaabkiisu arkahaya. Ilaahay hadduu iska dhaafin wax yar iyo wax badan bu laska maalmarina. Waqaala Ilaahay wuxuu yidhi caza min qaa'ilin caliim tacaala Ilaahay diir isku rahaye: wamaa tuqadimuu wixii aada hormarsatiin lianfusikum nafafyaalkiina u hormarisiin oo min khayrin khayra tajiduuhu maagaas waa helaysiin cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, Ilaahay agtiisaa ka helaysiin, huwa khayran isagoo khayra mimaa khallaftum waxaad hormariseen ka khayr badanoo waa acdamo weyn ajran min ajrin, huwa isaguba isagoo khayran ka khayr badan mimaa khallaftum, wa acdama isagoo weyn ajran min ajrin xagga ajarka ka khayr ka fiicnaan badan ayaad helaysa. Waxaad hormarsatiin Ilaahay agtiisa oo hormarsatiin oo khayr ah baa leeyahay. Hadda waxa weeye macnaha waxa weeye wixii ashar ahna waa hadda waa shartooda wey.
Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaala diirisku dhahaye: wamaa tafcaluu, waxaad fashiifalaysiin dadow, oo min khayrin khayra, fa in Allaha Ilaahay bihi maaga caliimun midkii ku cilmilo weeye. Fa in Allaha Ilaahay bihi maagaasoo caliimun ku cilmi badan yahay, famujaazin calayhi, Ilaahay midka idinka abaalmarinaya wey. Wixii aad samaysiin oo khayra Ilahay baa idinka abaalmarinaya. Walaayaatu aayaadii aayaadaasoo alwaaridatu kusoo aroortay filbaabi baabkan kusoo aroortay baabalmujaahado kathiiratun way fara badan tahay oo macluumatun waa la yaqaanaa. Aayaadka Qur-aanka kusoo aroortay oo mujaahado iyo nafta lala diriro iyo nafta meel la saara ka hadlaysaa way badan tahay, waana la yaqaan. Wa ama alaxaadiisu axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam ee oo kusoo aroortay, fal awalu midka koowaad marwiyun can Abi Hurayrata laga wariyay radia allahu tacaala canhu. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha Ilaahay tacaala digrigiisu korahaye, waa xadiisulqudsi. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: man caadaa, qofkii loo collaytama, lii aniga xaalu ii sugnaaday weliyan weli, qofkii la collaytama weli anigu aan leeyahay qofkii dagaal la gala, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal ayaan ogeysiiyey. Oo maxaa laga wadaa? Ay aclamtuhu annii muxaaribun lahu, waxaan qofkaas ogeysiiyey inaan la dagaalamay. Macnaa waxaan loola dhaqmahayaa sidii axad la dagaalamhaya, Ilaahay baa kula dagaalamhaya. Faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, ay aclamtuhu, waxaan ogeysiiyey, biannii muxaaribun lahu, ay ucaamiluhu mucaamalata almuxaaribi, mid la dagaalamahaya sidiisoo kale. Min atajali calayhi bimadaahir aljalaali, Ilaahay abaalmarintiisa iyo ciqaabkiisa ayuu qofka ula daahiraya, iyo walcadli cadaala, iyo walintiqaami ka argoosasho, saas waa hey. Wamaa taqaraba, ma soo dhowaado, ilaya aniga cabdii addoonkayga, bishayin shay, shaygaasoo axaba la jeclaansho badan yahay, ilaya cindii agtayda, mimaa shaygii iftaradtuhu addoonka aan waajib yeelay, calayhi korkiisa aan ku waajib yeelay. Addoonkaygu iguma soo dhowaanahayo mana mala imaanahayo wixii aan ku waajib yeelay wax ka fadli badan, laga jeclaansho badan yahay, macnaa wax ka wanaag badan Ilahay agtiisa laga jecel yahay. Faradku marka wuxuu qaybsanaa fardu kifaaya iyo fardu cayn, iyo xuquuqdii oo la guto iyo waalidkii oo loo baarnimo sameeyo iyo waxyaabaha waajibka ah oo dhan. Wax kastoo waajiba marka waxay ka fadli badan yihiin oo ka qiimo badan yihiin oo ka darajo sarreeyaan waxay sunnada ahaa. Waajibkii waa inaad wadaasho. Wamaa taqaraba cabdii addoonkaygu uma soo dhowaanaya ilaya aniga bishayin shay, shayga axaba la jeclaansho badan yahay ilaya aniga mima aftaratu calayhi wixii aan ku waajib yeelay. Wamaa yazaalu cabdii addoonkayguna kama zuulayo yataqarabu ilaya aniga inuu igu soo dhowaanayo binawaafili sunnooyinka inuu igu soo dhowaanayo. Addoonkayguna kama zuulayo inaad sunnooyinka igu soo dhowaanayo xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaanayo. Hadda Ilaahay maxabadiisa subxaanahu watacaala waa waafajinta Ilaahay wixii raadi gelinaya qofka uu waafajiyo, iyo abaalmarinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu thawaabiyo, iyo ixsaanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula dhaqmahayo. Jeclayntaas labada. Fa idaa axbabtuhu, qofka haddii aan ka raadi noqdo oo aan jeclaado, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu maqalkiisa, alladii samcigaasoo yasmacu bihi uu wax ku maqlahayo, wa basarahu araggiisaan ahaanaya, alladii kaasoo yubsiru bihi uu wax ku arkahayo, wayadahu gacantiisaan ahaanaya, allatii yadaasoo yabtishu bihaa wax ku qabsanayo, wa rijlahu lugtiisaan ahaanaya, allatii rijladu yamshii bihaa uu ku soconayo. Fa idaa axbabtu haddaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu maqalkiisa. Laba macnaba si samcahu xaafida samcihi maqalkiisaan xifdinayaa, oo waxaan Ilaahay ka raadi ahayn ma maqlayo, mana dhegaysanahayo, mana aadahayo. Wa basarahu araggiisaan ahaanayaa, xaafida basarihi basarkiisaan xifdinayaa, alladii kaasoo yubsiru bihi wax ku arkahayo. Araggiisa waxaan Ilaahay uusan raadi ka ahayn ama Ilaahay agtiisa rido gelinayn ama macaasidii ma ku eegahayo indhihiisa. Wayadahu waxaafida yadihi gacantiisa xifdinaya, allatii yadaas yabtishu bihaa wax ku qabsanayo. Gacantiisa waxa uu la aadahayo ama uu dhaqdhaqaaqahayo waa in wixii Ilaahay ka raadiyahay ku sameeyo. Waxaan Ilaahay ka raadi ahayn oo qof in lagu dilayo, haweene jaaniba in lagu taataabtay, balaayo kale in lagu sameeyo, in wax lagu xadayo, gacanta ma ku samaynayo. Warijlahu lugtiisa ayaan ahaanahayaa, allatii taasoo yamshii bihaa uu ku soconhayo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala u dhoweynin ma uu soconhayo. Taas waa macne. Iyo faidaa axbabtu waxaan haddaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu maqalkiisa, alladii yasmacu bihi, samcahu zaa'ida samcihi maqalkiisaan siyaadinaya, oo meelaan dadka wax ka maqlin buu wax ka maqlaya.
Meelaan ummaddu wax ka maqlin baa karaamatan Ilaahay wax uga maqashiinaya. Markaasuu leeyahay hebel halkaas waxaasaa ka dhacay. Waxaa tan oo kale lagu macneeyaa ama qisadan ku beegan hadalkan markii Sayidina Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala canhu isagoo Madiine ka khudbaynaya uu yidhi: yaa saariyata aljabal, yaa saariyata aljabal, war saariyow buurta iska ilaali, duleedkeeda ayay gaalada kaa soo gelayaan. Markii nebigu yidhi muxuu ahay uu yidhi Saariye, uu sidaas ku yidhi Sayid Cumar. Saariye marka dhul fog oo rahaan wada la yidhaha dhul aan dhoweyn isagoo jooga buu halkaas hadalkii Sayid Cumar oo magaalada Madiine uu kaga khudbaynayay oo uu ku lahaa war cadowgii wuxuu idinka soo gaadahayaa buurta dhabarkeeda, halkaasuu ka maqlay. Telefoonna la isku diri mayn xilligaas, telefoon ma jirin, telefoon ogta waa hadeer. Marka Saariye Ilaahay maqalkiisuu siyaadiyey oo meel aan dadku wax ka maqli karin baa Ilaahay wax ka maqashiyey. Oo markaas waxay noqonaysaa kuntu samcahu zaa'ida samcihi, maqalkiisaan siyaadinhayaa qofka haddaan ka raadi noqdo Ilaah. Sayid Cumarna muxuu soo gelahayaa? Wa basarahu aladii yubsiru bihi baan ahaanhaya zaa'ida basarihi, araggiisa Ilaahay siyaadiyayo meelaan dadku wax ka arag masaafada intaas u jidha oo intaa u dhaxayso ayaa Ilaahay wuxuu tusay halkaas in ciidankii muslimiinta laga soo gaadhayo oo gaaladu halkaa dhabartibin uga samaynayso. Markaasuu halkaa kala hadla. Wayadow gacantiisaan ahaan baan siyaadinahayaa allatii yabdushu bihaa. Midaana ninkii la odhan jiray Asif binu Barkiya oo markii Nabiyullaahi Suleymaan uu yidhi yaa ii keena carshigii Balqiisa, uu yidhi Cifriit uu yidhi intaada meeshaan ka istaagin ana atiika bihi qabla an taquuma min maqaamik, meeshaan intaada ka kicin baan kugu keenaya uu yidhi. Soom lama dhihin qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana atiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk, intaadan indhahaaga soo laabin baaban kusoo hordhigahayaa buu yidhi, baan kuu keenahayaa buu yidhi carshigii Balqiisa. Sidii buuna yeela, waa u keena. Marka gacantiisa Ilaahay ziyaadiyey meelaan dadku wax ka soo qaadi karin ayuu carshigii Balqiisa inta kasoo dafay soo hordhigay. Gacantiisaan siyaadinaya macnaheedu saas wey qofka haddaan ka raadi noqdo. Warijlahu lugtiisaan siyaadinahayaayo meelaan dadku gaari karin ayuu tilaabada dhigaya. Awliyada kuwa la yidhaha ahlu khadwada oo kale weeyo, dee halkaanuu inta ka socdo buu in yar wuxuu ku gaaraya masaafo dheer ku goynaya. Soo lama arag allatii yamshi biha. Marka saasaa la yidhaha walain sa'alanii qofka hadduu is-su-aashana la ucdiyannahu waan siinahayaa waan siinahayaa wuxuu is-su-aasha markaan ka raadi noqdo. Walain istacaadanii Ilaahay hadduu wax iga magan galana la uciidannahu wala inaan ka magan gelinhayaa oo ka magan gelinhayaa. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu ayaa wariyey. Marka aadantuhu ay aclamtuhu waxaan ogeysiinayaa biannii muxaaribun lahu inaan la dagaalamhayo. Isticaadaniina ruwiya waxaa la aqriyey binnuuni wa bilbaay, isticaada b iyo isticaadanii intaba waa la wariyey. Macnuu saas waa isticaada b iyo isticaadanii. Waa kaasaa. Marka qofka haddii Ilaahay uu ka raadi noqdo, Rabulciza hadduu mar ka raadi noqdo, adduun iyo aakhira meeshii waa qofka dadka ugu qiimaha ugu sharafta badan u noqdo. Athaani xadiiska labaadna marwiyin waxaa laga wariyey can Anas ibni Maalik radi Allahu tacaala canhu can nabiy uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam fiimaa shayga yarwii nebiguna uu wariyey uu warinayay himaaga can rabbihi rabbigiis ka warinaya caza qaalibhaye wajalla weynaaye. Qaala rabbi wuxuu yidhi: idaa taqaraba alcabdu addoonku hadduu ii soo dhowaado ilaya aniga shibran taako taqarabtu ilayhi anna waxaan u dhowaanayaa diraacan dhudhun. Waidaa taqaraba ilaya cabdiga hadduu ii soo dhowaado diraacan dhudhunna taqarabtu minhu waxaan u dhowaanayaa baacan. Waidaa ataanii hadduu ii yimaado yamshii xaalu soconaya ataytuhu waan u imaanahayaa harwalatan muharwilan xaalaan ahay midka degdegaya. Macnahan maxaa loo jeeda marka? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: idaa taqaraba alcabdu addoonku hadduu ii soo dhowaado ilaya aniga shibran taaka hadduu soo dhawaado, taaka hadduu soo dhawaado. Marka Ilaahay meel uu joogo oo taaka loogu dhowaanayo miyaa jirta? Ama baac loogu dhowaanayo ama dhudhun loogu dhowaanayo makaan uu Ilaahay leeyahay miyaa jirta? Waa maya. Kaana Allahu walaa makaana wey. Ilaahay waa jiri jira iyadoo makaanba uusan jirin. Wahuwa alaana kama kaana qabla khalqil makaan, makaanka intuusa abuurin siduu ahaa buuna weliyahay. Marka maxaa la odhanayaa? Idaa taqaraba alcabdu addoonku hadduu soo dhowaado ilaya aniga shibran ay camalan muqadaran bishibrin baa loo jeeda. Idaa taqaraba alcabdu addoonku hadduu isoo dhowaado ilaya aniga shibran ay camalan muqadaran bishibrin, Camal oo taaka lagu qadaray haddii qofka uu sameeyo iigu dhowaado oo wax Ilaahay u dhoweynaya, taqarabtu ilayhi, isaga waxaan ugu soo dhowaanayaa diraacan. Maxaa loo jeedaa? Ay taqarabtu ilayhi, waxaan ugu soo dhowaanayaa oo ku abaalmarinayaa thawaaban, abaalmarin oo muqadaran, isna lagu qadaray diraacan, thawaab oo lagu qadaray dhudhun ayaan qofkii taako camal oo kale ah iigu soo dhowaado abaalmarin anna waxaan siinahayaa oo dhudhun oo kale ah. Waidaa taqaraba ilaya, aniga hadduu ii soo dhowaado, waidaa taqaraba ilaya, aniga hadduu iigu soo dhowaado diraacan, ay camalan muqadaran bidiraacin, camal oo lagu qadaray dhudhun oo kale hadduu iigu soo dhowaadana, taqarabtu minhu, waxaan ku abaalmarinahayaa thawaaban muqadaran bibaacin, thawaab oo baac leh. Waidaa ataanii, hadduu ii yimaado yamshii, ataytu, waan u imaanayaa harwalatan, degdeg baan ugu imaanayaana. Waxaa loo jeedaa hadduu camal oo sidii qofku isagoo lugaynhayo oo kale maalan lagu qadara la yimaado, abaalmarin aad moodid orod ayaan ana siinhayaa oo tiradii ka badatay, saasuu imaan. Marka wixii annaga aan min baabi macnaha waxaa weeye wixii annagu aan garan karnay ayaa waxna lakugu miithaaliyey, ee maahana Ilaahay makaan uu joogo qofku xaggiisa u soconayo marka gadaal mar hore u soconayo ma jiro, ma jirto. Rawahu xadiiska Albukhaariyo ayaa wariyey. Athalith xadiiska saddexaad marwiy waxaa laga wariyey can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma, Cabdullahi ibni Cabaas baa laga wariyey. Qaala Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: nicmataani, laba nicmo, cadiimataani weyn, nicmataani ay cadiimataani oo weliba waa weyn, maqbuunun waxaa dagmay fiihimaa ku kadsoomay fiihimaa labadooda kathiirun in badan oo minanaasi dadka ka mid a, asixatu caafimaadka iyo walfaraaqu firaaqa helidda. Nicmataani laba nicmo, maqbuunun fiihimaa labadoodaas waxaa ku dagmay oo ku sirmay oo mooday wax iska jooga inay yihiin kathiirun in badan oo minanaas dad ka mid a, asixatu caafimaadka iyo walfaraaqu firaaqa helidda. Macnaa labadaa nicmo qofku markuu caafimaadka yahay wuxuu isleeyahay caafimaadka waxa isagu leeyahay oo aan ka tegayn buu haystaa, wuxuu iska sameynaya. Marka qofka caafimaadkan waqti buu joogaya, ka faa'iidayso intaa caafimaadka tahay, ku daaca Ilaahay leemo maya ma jirto. Iyo firaaqada hadhow waa firaaqadii dhammaanaysaa, caafimaadkiina dhammaanaya. Marka waxa weeye labadaas nicmo inta badan dadku way ku dagmaanoo si fiican ugama faa'iidaystaan. Araabicu xadiiska afraadna marweyn waxaa laga wariyey can Caaisha radia Allahu tacaala canha ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay tiri: ana nabiya, nabiga suuban, kaana wuxuu ahaa yaquumu, nabigu inuu istaago, min alleyli bacda alleyli, habeenka qayb ka mid aha nabigu istaagi jiray. Yaquumu min alleyli ay bitahajudi bacda alleyli, habeenka qayb ka mid ah, xataa tafatara, ilaa ay markaas ka dildilaacayso, tatafadara laga wadaayo, qadamaahu, labadiisa gomood. Faqultu, markaasaa waxaan oranaya, lahu linabiyi: lima tasnacu, maxaa u samaynaysaa, haadaa midkaan, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, walxaad qad gafara Allaahu, Ilaahay uu dhaafay, laka adiga, maa shaygii taqadama hormaray oo min dembika, adiga dembigaaga, iyo maa ta'akhara, wixii dembi. Marka nabiga dembi kama dhacee, walxaal qad gafara Allaahu, Ilaahay uu dhaafay, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika, min dembi ummatika, ummadaada dembigeeda ah, iyo maa ta'akhara, wixii dib maray oo min dembi ummatika, ummadaada dembigeeda ah, ummadaada dembigeeda inta Ilaahay kuu dhaafay. Ama waxaa laga wadaa wixii hadda ee mararka qaar sidii habboonayd aan ahayn laakiin dembi aan ahayn oo kaa dhacay, iyadooba Ilaahay kaa dhaafay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: afalaa uxibu, miyaanan jeclaanayn, an akuuna, inaan ahaado, cabdan, adoon, addoonkoo shakuuran, shukrin badan? Ma waanan ahaanayn inaan aanan jeclaanayn addoon shukrin badan in ahaado? Marka waxa weeye dadaalkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu samaynhayay, isagoo hadde khayru khalqillaahi aan nabigu calayhi salaatu wasalaam wax dembiya aan lahayn oo wax loo haysta aan la arago, walal aakhiratu khayru laka min aluulaa la yiri, ayuu cibaado u taagnaa ilaa laguhu ay ka bararaan kana dadlaa. Nabigu saas aan jira calayhi salaatu wasalaam. Annagu marka xagee joognaa wey? Hada mid kaana lafdu lbukhaariyi, Imaam Bukhaari lafdigiisa weeye, wanaxwuhu, lafdigan mid lamidina, fi saxiixayni buu ahaaday, min riwaayati Lmuqiirati bni Shucbata, ninka la yidhaha Muqiirata bni Shucba riwaayisa. Alkhaamis xadiiska shanaadna can Caaisha radi Allahu tacala canha waxaa laga wariyay annaha iyadu qaalad inay tiri: kaana rasuulullahi, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam, idaa dakhala, haddii uu soo galo, alcasru, tobankii, tobanka dambe oo Ramadaan ka mida weeye, idaa dakhala alcashru, tobankii hadduu soo galo, axya leyla, nabigu hameenkuu noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, xaaskiisa iyo ahalkiisana waa baraarujin jire oo waa kicin jiray. Waayahay, wajadda, nabigu waa dadaali jiray.
Jadda ay ijtahada fi lcibaadati buu ku dadaali jiray, ziyaadatan cala alcaadati, sidii caadadiisu ahayd si ka badan buu ugu dadaali jiray. Washadda almi'zara, guntigana nabigu waa xiran jiray calayhi salaatu wasalaam, oo guntigana waa dhuuqsan jiray. Walmuraadu ujeedka alcashru laga wado alawaakhir, alcashru walmuraadu ujeedka waxa weeye alcashru 10-ka alawaakhiru dambe oo min shahri ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah. Walmi'zaruna alizaaru, macawista iyo hoosguntiga wey. Wahuwa warkaasna kinaayatun waxaa looga kinaayoonhayaa can ictizaali nisaa'i, dumarka inuu nebigu ka fogaan jiray sala allahu wasalam caleyh, dumarkuu ka dheeraan jiray, saas ayaa lagu fasiray. Ahay marka waxa weeye ujeedka waxa weeye nebigu cibaadadu ku dadaali jiray, ama xaasaskiisa ha la kulmo ama yuusan la kulmine, daacada iyo cibaadada nebigu aada ugu dadaali jiray. Waqiila waxaa la yidhi almuraadu ujeedka loola jeedo shadulmi'zarka waxa weeye tashmiiruhu, nebiga uu tafaxaydashadiisa ama u xanjeerashadiisa lilcibaadati, cibaadada uu xanjeeran jiray. Waqiila waxaa la yidhi, yuqaal waxaa la yidhaha shadadtu waxaan u adkeeyey lihada alamri arrinkan mi'zarii guntigayga, ay tashamartu lahu waan u xanjeerto, watafaraqtu lahu waan waxa weeye u faaruq noqday wey, si fiican baa ugu dadaal. Waa meesha Soomaalida yidhahdaan guntigaa waxaas loo xirtay ka yidhaahdaan wey, guntigaa loo xirta loo adkeeyey. Asaadis xadiiska lixaadna marwi waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam almu'minu mu'minka mu'minkaasoo alqawiyu ee qawiga ah oo xoog badan. Mu'minka qawiga waxaa la yidhi waa man laa yaltafitu ila asbaabi liquwati baadinihi bal yathiqu bimusabibi alasbaab, asbaabtoo dhanba qofka aan dhugan weeye, laakiin musabib alasbaab ka fiiriya. Waxaa kaloo la yidhi man lahu sidqu raqbatin fii umuuri alaakhirati, waa qofka waxaa la yidhi rabitaanka iyo danaynta umuurta aakhira ay ku xoog badan tahay baa mu'minka qawiga laga wada oo aada u danaynahaya. Marka horena maxaa la yidhi? Waa qofka sababka aan fiirina ilaahay ku kalsoonaada. Ahay waxaa kaloo la yidhi waxa weeye waa mu'minka qawiga waxaa laga wadaa man sabara calaa mujaalasati annaasi wataxamala adaahum ahay wacallamahum alkhayra walirshaad. Mu'minka qawiga waxaa lagaba leeyahay dadka la fadhiisigiisa iyo la joogiisa qofka ku dulqaata ku sabra, weliba dadkana wax allaala wixii khayr u ah bara, wixii dhibahoo dadka ka soo gaarhayo kuwii xataa uu diinta barhaya ka soo gaarhayaan iskaga dulqaata. Mu'min qawigaasaa la yidhi irshaadka iyo khayrka isku samay. Almu'minu mu'minka mu'minkaasoo alqawiyu ee xooga badanoo iimaankiisu uu xooga badan yahay khayrun waa mid khayr badanoo waa axabu ilallaahi cinda Allaahi ilaahay agtiisa laga jeclaan badan yahay min almu'mini mu'minkii mu'minkaasoo addaciifi. Macnaha mu'minka caqiidadiisu hooseyso ama diinta aan ku dulqaadanin ama aan sabrayn ama jihaad ku fiicnayn kaasuu ka khayr badan. Wa fii kullin mid kastana khayrun khayr baa ku sugan oo mu'min walba khayr buu leeyahay. Ixris dadaal calaa maa yanfacuka wixii ku anfacaya ku dadaal, wastacin billaahi ilaahayna kaalmayso. Calaa maa yanfacuka calaa isticmaali maa yanfacuka wixii ku anfacahayo soo xasilintooda ixris ku dadaal. Calaa taxsiili maa yanfacuka wixii ku anfacaya soo xasilintiisa min amri diinika wa dunyaaka allatii tastaciinu biha calaa siyaanati diinika wey. Wastacin billaahi ilaahayna kaalmayso, ilaahay ka kaalmo dalab. Walaa tacjizha caajizin, oo waxaa laga wadaa fii dalabi daalika arrintaas wanaagga oo khayrka dalabkeeda ha ka caajis. Wain asaabaka shay-un shay hadduu ku asiibo falaa taqul ha dhihin low annii anigu facaltu kaana facaltu haddaan samayn lahaa saas kaana shaygaani kadaa saas ahaan lahaa kada. Wain asaabaka hadduu ku asiibo shay-un shay shayga oo min almaqduuraati waxyaalaha ilaahay qadara ahoo dhibka keena ah falaa taqul ha dhihin annii anigu low facaltu kadaa haddaan samayn lahaa kaana shaygaasi kaana alamru kadaa saas ahaan lahaa wakada saas ahaan lahaa, alla haddaan maanta waxaas ku dadaali lahaa saasaan samayn lahaa. Walaakin qul waxaad tidhaahdaa qadarullaahi haadaa midkaani qadarullaahi ilaahay qadarkiisii weeye, ama huwa arrinkan dhacay qadarullaahi ilaahay qadarkiisii weeye. Wamaa shaygii shaa ilaahay uu doonana facala waa uu sameeyaa. Fa ina low maxaad u dhahay kelimada low la yidhaahdaa taftaxu waxay furtaa camala shaydaani shaydaanka camalkiisa furtaa. Rawaahu Muslim. Shaydaan shaqadiis bay furtaa, haddaan saas yeeli, haddaan saas ka dhici lahaa, wixii ilaahay qadaraa dhacay haddaan yeeli lahaa, haddaan ka dhici lahaa, haddaan samayn lahaa, wax wax tarahay lama arka waxaas. Shaydaanka wuxuu rabaa ma taqaannaa qofka mu'minkaa inuu murgo wax ilaahay qadaray inuusan ku sabrin, in ay balaayo walbahaar ku dhacdo, maca daalika wuxuu soo kordhayana lama arka qof.
Ha, dukaankii furan baa ka soo tagtay, tuug baa inta ku damay abaalka alaabkaa soo xaday. Haddaan xiri lahaa, haddaan qof waardiya uga tegi lahaa, haddaan saas samayn lahaa, wax ay soo kordhinaysa lama arko. Ilaahay siduu wuxuu qadaran lahaa wuxuu dhacaya wax kasta haddaad samaysa. Asxaabu xadiiska toddobaadna marwiy waxaa laga wariyay canhu can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabigu: xujibat innaaru, naartii waxaa lagu xijaabay oo laga soko mariyey bishahawaati, nafi doontaydii wixii naftu rabtay. Waxujibat iljannatu, jannadiina waxaa lagu hareereeyey oo laga soko mariyey bilmakaarihi, naftu waxay dhibsanaysa. وفي رواية waxaa ku sugnay riwaaya muttafaqun caleyh, xadiiska hore Muslim Bukhaari waa isla wariyey. وفي رواية waxaa ku sugnay riwaayada limuslimin, Muslim kaliya u gaara, xufat ayaa ku sugnayd, xufat innaaru, naartii waxaa lagu hareereeyey bishahawaati badala xujibat, macnaha waxufat iljannatuna bilmakaarihi badala xujibat, wahuwa bimacnaahu, eraygii hore xujibat macnaheeduu leeyahay, ay baynahu wa baynahaa, qofka iyo jannada ama naarta waxaa u dhexeeya hada alxijaab. Faidaa facalahu, xijaabka hadduu sameeyana, dakhalahaa, waa uu galayaa jannada. Markii Ilaahay abuuray, intaan dhibkaa lagu wareejin ayaa Malku Jibriil la yidhi soo fiiri. Naartana markii Ilaahay abuuray la yidhi soo fiiri. Naartii markuu arkay ayuu wuxuu yidhi: Ilaahow, qof maqlaatan ma gelahayo, sideedaba maba gelahayo qof looga sheekeeya. Jannadii markuu soo arkay haddana wuxuu yidhi: Ilaahow, tan qof maqla oo looga sheekeeyo aan gelayn ma jiro. Mar labaad baa la yidhi ku laaba. Marka naartii waxaa laga soko mariyey wax allaale wixii qofka naftiisu rabto ayaa lagu hareereeyey, macsi iyo been iyo balaayo iyo khiyaano iyo dhac iyo shahwaadka ee nafta la iska raaco, wax kastoo qofka naftiisu rabto baa naarta laga soko mariyey. Jannadiina waxaa laga soko mariyey wax alla waxa qofka naftiisa dhibaya, cibaadaha oo soo jeeda oo diin la barta ah oo ummadoo la iska daaya ah oo waxaagoo dadka la siiyo loogu dara ah oo waxay kaa qaataan oo laga wax alla waxay adigu qofka naftiisa dhibaya. Markaas wuxuu yidhi: Ilaah, waxaan ka baqahayaa buu yidhi, qofna inuusan jannada gelin, qofna inuusan gelin baan ka baqahayaa. Macnaa waxa ka sokeeya, dhibka ka sokeeya, dhibaato ka sokeysa. Naartana wuxuu yidhi qofna inuusan ka harin baan ka baqaya. Marka saas weeyo, labadooda mid walba waa la isku imtixaanaya, waxaa laga soko mariyey midda kale wixii lagu geli lahaa. Haddii marka xijaabkaas aad dhaaftid, dalaq baa leedahay. الثامن xadiiska sidee marwi waxaa laga wariyay can Abi Cabdillaahi, saxaabiga la yidhaha Xudayfata bna Alyamaan radia Allahu tacaala canhu alansaariyi almacruuf lagu yaqaanay, almacruuf lagu garanahayay bisaaxibi siri rasuulillahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam sirtiisa saaxibkeeda lagu garan jiray. Oo waxaa la yidhi saxaabadu waagii dambe qof hadduu dhinto inuu munaafiq yahay iyo in kale waxaa lagu kala garan jiray in Xudayfa wax uga tukaday in kale. Haddii Xudayfatulyamaan wax uga tukada marka nebigu adduunka tegey, Xudayfatulyamaan ninka hadduu janaasadiisa ka qayb galay, waxaa la garan jiray ninka inuusan munaafiq ahayn. Maxaa yeelay ninkan nebiga sirtiisa uu ka warqabaa calayhi salaatu wasalaam, nebiguna dadka waa ka warqabay oo loo sheegay qof walba wuxuu yahay. Radia Allahu canhuma, Allah ka raadinay. Odaga Yamaan ah, odagan dhalay ninka le saxaabigan dhalay, maalintii Uxud bay asxaabtu dileen, asxaabta nebiga ayaa dileen isagoo saxaabiya. Waa lagu khaldamay, gaaladii muslimiinta isdhex galeen, ninkan nin weyn oday u ahaa, ciidanku meeshuu joogaa lagu ogaa, ilaa intuu soo tagu dagaalka soo aad, asagoo soo ordaaya Xudayfa le war waa aabbahay, war waa aabbahay, war waa aabbahay ayaa kow looga siiyey. Lama garanay inuu gaalada ka mid yahaa loo haysta, saasuu ku sheegay. Qaala saxaabigaas wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca nabi, nabiga macigiisaan ku tukaday, sala Allahu alayhi wasalam, daata leylatin, hameyn ayaan ku tukaday. Faftataxa, nabigu wuxuu furfurtay albaqarata, suurat lbaqara uu furfurtay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: kacuu, nabigu waa rukuuci doonaa cinda almi'ati, cinda mi'ati aayatin minhaa, cinda almi'ati, 100 aayadood agteedu ku rukuuci doona. 100 aayadood markuu midhaa dhammeeyo waa rukuuci doona. Uma madaa, nabigu waa tegey, sala Allahu alayhi wasalam, fii qiraa'atiha bacda almi'a, bacda tamaami almi'ati, 100-ka aayad markuu dhameeyo iska sii wataa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yusallii, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu tukanahayaa, bihaa, qiraada suuradda, fii rakcatin, hal ragca ayuu ku tukanhayaa. Famadaa, nabigu waa sii tegay haddana calayhi salaatu wasalaam. Ahay, faqultu, waxaan idhi markii hore yusallii bihaa, wuu ku tukanaya, bow suuradda 100 ka badan buu ku tukanaya. Madaa, waa tegay. Faqultu, waxaan idhi: yarkacu, nabigu waa rukuucahaya calayhi salaatu wasalaam, bihaa, bitamaamiha, suuradoo dhan buu ku rukuuci doonaa, macnaha biakmaliha, markuu dhammeeyo rukuuci doonaa.
Uma iftataxa, nabigu wuxuu furfurtay annisaa, suuratu nisuu furfurtay, faqara'aha, waa akhriyey. Haddana hal ragca lagu jira ogow. Uma iftataxa Aali Cimraan, suuradda Aali Cimraan la yidhaahdu uu furfurtay, faqara'aha, waa akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam bitamaamiha. Yaqra'u, nabigu xaaluu akrinaayo weliba suuraddaas mutarasilan ay mutaratilan, isagoo kala tartiiminaya, isagoo kala xasilinaya. Idaa mara, nabigu hadduu soo maro biaayatin fiihaa tasbiixun, biaayatin aayad hadduu soo maro, aayadoo fiihaa tasbiixun, tasbiix ay ku jirta, sida sabixisma rabbika alaclaa iyo wax lamida, suuradaha aayadaha lamida, aayadu noocaas oo kale hadduu soo maro, sabbaxa, nabigu waa tasbiixsanaya sala allahu calayhi wasalam. Waidaa mara, hadduu soo maro nabigu calayhi salaatu wasalaam bisu'aalin, biaayatin aayadoo fiihaa su'aalun, aayad su'aal ilaahay wax laga baryahayaa ku jirto, sa'ala, sa'ala allaha, ilaahay buu su'aalanaya. Waidaa mara, hadduu soo maro bitacawudin, biaayatin aayad, aayadoo fiihaa tacawudun, ilaahay magangal uu ku jiro, tacawada nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaahay buu ka magangalahayey, aayaddaas waxa ilaahay looga magangalay. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay sala allahu calayhi wasalam. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu odhanaya nabigu: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Fakaana rukuucuhu, rukuuciisu wuxuu ahaaday naxwan, wax lamida, min qiyaamihi, istaagiisa, naxwan ay qariiban, wax u dhow ka macnee, naxwan ay qariiban, wax u dhow, min qiyaamihi, nabiga istaagiisoo fil qiraa'ati u taagnaa, sida qirada intuu u taagnaayo kaleu nabiga suuban sala allahu wasalam calayhi u taagna. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: samica allahu, ilaahay wuu abaal marinaya, wuu maqlayaa ilaahay, wuuba maqlaba, liman ruuxi xamidahu ku xamdiyey ama wuu abaalmarinaya. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganiyo, laka adiga ku sugnaada alxamdu mahad. Uma qaama, nabigu waa istaagay, qiyaaman istaagay, qiyaamkaasoo tawiilan dheer ayuu nabigu istaagay, qiyaamkoo qariiban u dhow mimaa rakaca, ay min rukuucihi, rukuucdiisa wax u dhow ah. Uma sajada, nabigu waa sujuuday sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu ku qowlayay: subxaana Rabbii, Rabbigay baa nasanaad, Rabbigu alaclaa sarreey. Ahay, sidaas weeye, waa tii la oran jiray. Fa kaana sujuudu, sujuudkiisu wuxuu ahaa dhaandhameeye, qariiban wax u dhow, min qiyaamihi, istaagiisa u dhow, intuu taagnaayo kale haddana sujuudsan. Xadiiska marka wuxuu ka hadlaya mujaahadu ka hadlaya, nafta sida nabigu ula dagaalamayo. Hal ragcaal waxaa lagu tukaday intaasoo suuradood lagu tukaday, yaa ka bixi kara haas qur-aanka? Marka suurad yaan qirada la dheerayn oo qofka imaamkaa dheerayn oo dadka yuusa ku dheerayn, soo lama dhihin. Hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl buu keligii iska tukanaya, asagaana tukanahayay, ninkaana gadaal buu uga soo xirta. Salaadaana salaad hadda la yiri nebigu uu qof ama keligii iska tukanaya, ee ninkan maadaama uu kusoo xirtana, hadda nebigu qiradiisaa dheer inuu ku qanacsan yahay, saas uu tukanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee maahne midda kale, arrintaa nebigu hadduu maalin sameeyey, weligii miyuusaan samayn jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waa arrin uun mar dhacday, soo maaha? Arrin mar un dhacday wey. Waxay tusinaysaa marka nebiga mujaahadadiisa iyo tahajudkiisu ugu dadaali jiray. Sabixisma rabbika alaclaa baa soo degtay, markaasaa waxaa la yidhi: ijcaluuha fii sujuudikum, sujuudda subxaana rabbiya alaclaa ku dhah. Wasabbix bismi rabbika alcadiimi baa iyana soo degtay, ijcaluuha fii rukuucikum, subxaana rabbiya alcadiimi dhah. Saas waa. Ama xadiiska Muslim taas waa xadiis sagaalaad wariyo. Waxaa laga wariyay can Ibni Mascuud radi allahu taala canhu qaala Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca nabiy, nabiga macigiisa sala allahu alayhi wasalam, leylatan, hameen. Nebigu haddaa saa iska tukanaya ogow, nimankaana iska khayr jecel, nebigu tukanaya arkay iska xiranaya. Faadaala, nabigu wuxuu dheereeyey alqiyaama, istaaga, xataa hamamtu, ilaa aan ka hamiyey, xataa hamamtu, ilaa aan ka damcay, biamrin, amar, amarkaasoo suu'in xun, arrin xun baaban damcay. Qiila Cabdullahi ibn Mascuud waxaa la yidhi: wamaa hamamta, maxaa damcay? Qaala hamamtu, wuxuu yidhi, waxaan damcu yidhi, an ajlisa, inaan fadhiisto, ow adacahu, inaaba ka tagaba, nabigu salaada ku jira inaan iska tago amaba inaan iska fadhiistaaba damco. Qiradaa dhir ka bataani ma geli kariyo. Waayahay, nabiga sala allahu alayhi wasalam fi lxadiisi daliilun calaa ikhtiyaari nabiyi sala allahu alayhi wasalam tadwiila salaat leyl. Ahey, marka Cabdullahi ibn Mascuudna nabiga inuu ku dayduu jeclaayo oo cibaadada waa ku darnaaye, inuu fariisto inuu damco waxa keentay waxay tahay nebiga ayaa cibaadadii sidii caadadiisu ahayd ka dheereeyey. Labada nin laakiin Xudayfatulyamaan waa nin xoog badan, Cabdullahi ibn Mascuud laakiin iska tawar yar buu ahaa, cibaadadaba ha ku fiicnaaday qalbiga xaggiisa. Muttafaqun calayhi. Alcaashir, xadiiska 10aad mariyo, waxaa laga wariyay can Anas ibni Maalik radi allahu tacaala canhu can rasuulillahi ka wariyey sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu subxaan wuxuu yidhi: yatbacu lmayita, midka dhintay waxaa raacaya, halaaatun, saddex baa raacaysa. Allah addunya. Yatbacu lmayita, midka dhintay qofku markuu dhinto waxaa raacaya halaaatun, saddex. Ahluhu baa raacahaya, reerkiisa, xaaskiisa, wa maalu ahlkii, waxaa laga wadaa ilmihii iyo caruur iyo waxaas, dadka qaraabadii. Ahluhu ahlkiisa raacaya, wa maaluhu maalkiisa raacaya, wa camaluhu baa raacaya.
Fayarjicu ithnaani, labaa soo laaban hayaan, wayabqaa waaxidun, midna waa ku harhayaan. Yarjicu waxaa soo laabanaya ahluhu ahalkiisa iyo wamaaluhu maalkiisa, wayabqaa camaluhu camalkiisuna waa baaqi noqonaya. Arwixii adduunyaha xumaan badanaa. Qofkii dadka kuugu jeclaa amaba aad dadka ugu jeclay, haddayse suurtagal ka ahayn qabrigaas markii lagu dhigo cabaar yar inuu kula joogo, soo mushkilad maahan adduunyo. Adduunyo halkaas wey noocaas. Qofka dadka ugu qofka qaburuhuba ka baqaya waa soo cararhayaa. Balaayo kalena hadda way soo baxdayo, warmeydka aasooy, war bobsiya bobsiya, qabriga inta lagu tuuro mar alla markii la kala tuuro ha lasoo kala cararo. Niman baa dadkii saas u keenay masiibo ah baa hadda saas dadkii ku noqday. War nabiga calayhi salaatu wasalaam, Camru bnu Alcaas oo saxaabigii nebiga ah soomaha waxay yidhi, haddaan dhinto qabrigayga ha lagu nagaado neefgeela inta laga qalo oo laga googooyo oo hilibkiisa laga qaybiyo oo kale, aan idin weheshadee. Ha marka khayr oo dhan dadkii waa laga gooyey. Fariijicu ithnaani, laba ayaa markaa soo laaban, yabqaa waaxidun, mid ayaana baaqa. Yarjicu ahlu baa soo laabanaya, wamaaluhu maalkiisa, wayabqaa camaluhu. Hadda midka noo harahaya kaas ha la hagaajiyo, ha lagu dadaalo, Ilaahay noo toosiyo. Liyakuuna aqara fi nafsi wa amkana. Markaasaa camalkiisii qofka uu dadka ugu jeclaayo ugu qurux badan isagoo ah loo keenaya. Hadduu qofkan uu ahaa qof adduunka markuu joogay dadaalo camal fiican lahaa, haddii kalena qofka dadka ugu foosha xun, ugu sharta badan oo ugu neceb yahay isagoo ah loo keena. Hala dadaalo marka, hala hormarsado khayr. Alxaadi cashara, xadiiska 11aad, mariyo waxaa laga wariyay can Ibni Mascuudin qaala wuxuu yihi, qaala nabiyu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, aljannatu jannadu aqrabu waa mid dhawaansho badan jannadu ilaa axadikum midkiin min shiraaki naclihi kabtiisa ilaashkeeda, wanaaru naartuna mithlu dalika saasoo kale wey. Soo maahan? Aljannatu jannadii aqrabu waa mid dhawaan badan ilaa axadikum min shiraaki naclihi kabtiisa ilaashkeeda, kabta suunkeeda ayay kaga dhowdahay wey. Wixii jannada uu ku geli lahaa asbaabtii gelin lahayd, macnaa sababkii jannada gelin lahaa oo daacada. Wanaaru naartuna mithla dalika weeyo, daacadii macnaa macaasidii naarta lagu geli lahaana waa saas oo kale. Maxaa yeele qofka daacaduna jannaday gaarsiinaysaa, macsiduna naartay gaarsiinaysaa. Heeyo. Rawahu xadiiska Albukhaariy ayaa wariyay. Can athani xadiiska la thani cashar xadiis 18aadna can Abi Firaasin waxaa laga wariyay ninka la yidhaha Rabiicata bna Kacbin Alaslamiyi khaadimi rasuulillahi, rasuulka Ilaahi khaadimkiisa sala Allahu calayhi wasalam, wa min ahli sufati nabiga ninkaani wa min ahli sufati dheh, balbalada asxaabteediina kamid ah. Wa min ahli sufati balbalada asxaabteeda kamid ah. Wuxuu ahaa meel xoga yaro balbalaa ugu taalo masaajidka gadaalkiisa ku yaala, ay nimankii fuqarada ah iska joogi jireen. Qaala saxaabigaas wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa abiitu inaa hoyda maca rasuulillahi rasuulka ilaahi maciisan ku hoyan jiray sala Allahu alayhi wasalam. Faataytu rasuulka waxaan u keenay, waxaan u keeni faatiih dheh, faatiihi nabiga waxaan u keeni jiray sala Allahu alayhi wasalam, waxaan u keeni jiray biwaduu'ihi ama biwaduu'ihi weelku ku weyse qaadanaya, ama biwaduu'ihi biyihii uu ku weyse qaadanahayay ayaan usoo diyaarin jiray weel ku jireen. Waxaajatihi ay maa yaxtaaju ilayhi, nabigu wuxuu u baahan yahana waan u keeni jiray sala Allahu alayhi wasalam, min libaasin wagayrihi, dharkiibuu u keenayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii kaloo u baahan yahay u keenaya, wax walba nabigu uu ku baahan yahay u keenaya. Biwuduu'i baa u keenaya waxaajatii dantiisa. Faqaala nabigu markaasuu yidhi, salnii su'aalo. Ogow sheekh, qofkii dadaala Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhira uu abaal marinhaya. Salnii su'aalo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, as'aluka waxaan ku su'aalanaya muraafaqataka la rafiiqitaankaaga oo filjannati jannada dhexdeeda igula rafiiqo, aan kugula rafiiqo, muraafaqataka adiga lagula rafiiqidaada, filjannati aan kugula rafiiqo. War ninka su'aal ku qiimo badana, ay an akuuna macaka inaan ahaada fiihaa qariiban minka mutamatican binadarika wa qurbika xataa laa ufaariqaka, adiga inaan kuu dhowaadaan rabaa iskala kaa joogo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, awa gayra dalika, awa gayra dalika, awa tas'alu amaad iweydiisanaysaa gayra daalika midkaa gayrkiis? Ahey, war wax aan taa ahayn may weydiisanaysaa? Waa arrin weyn, maogta wax sahlan maaha. Qultu waxaan idhi buu yidhi, huwa mas'uulku daaka midkaagaas weeye, alladii dakartuhu laa gayruhu. Macnaa daaka ay aladii dakartuhu, midkaasaan ku weydii wey. Huwa mas'uulku daaka ay aladii. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, faacinnii igu kaalmee marka calaa nafsika nafsadaada bikathrati sujuudi sujuudda badinteeda. Faacinnii calaa nafsika nafsadaada igu kaalmee bikathrati sujuudi. Waayahay, macnaha waxa weeye Soo ma rabtid jannada inay igula rafiiqdid? Dadaal bay kaaga baahan tahay. Faacil bikathrati sujuud waxaa laga wadaa khayr oo dhan inuu ku dadaalo, oo sujuuddu ku dadaalo, oo daacadii ku dadaalo, oo wakaasa ay macnaa inuu dadaalo ijtihaad oo salaadii iyo khayrkeedii khayrkaas oo dhan uu ku dadaalahayo adduun iyo aakhira cusub. Bikathrati sujuudi almuxasili linayli martabati alqurbi, nafta kii dhayrayay inaad jannada martaa nabiga ugu dhawaado calayhi salaatu wasalaam soo xasila taas wey. رواه حديث مسلم باوري الحديث الثالث عشر حديث 13 waxaa laga wariyay can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyay ويقال waxaa leeyahay Abu Cabdiraxmaan Thawbaan. Marka dadka hadda balaayada hadda dadka hadda soo baxay mararkii koowaad oo lasoo balaayo waxaan ay soo imaanayeen bidcooyinka waxay dadka u keeneen xerihii iyo mashaayikhdoodii inay isku diraan oo tashuush kala dhex dhigaan. Waagii dambe ay yidhaahdeen waxbaan akhrinaynaayo ay ayagaa u baahday inay xertu baari u noqoto. Waana xer awal la baray, dad la baray weeye la yiri. Awalna dadka maxaa la bari jiray? Waryaa markii la arko arday sheekhiisa ama u dadaala wuxuu waxaa le ma caabudaysaa sheekh? Haa, ma caabudaysaa? War xaggee cibaadadu ka jirtaa qofkaani? Taniyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga saxaabada u khidmayn jirtay, culummadu ka dambeysay, saasay iskugu khayrkaasa qof walba raadsanaya, markaas ilaahay ka abaalmarinaya. Ilaa diinta ducaa lagu helaa, diin sideedaba duca iyo khayr baa lagu helaa. Qofba qof intuu nabiga ka jeclaa uga dhawaa waa ka cilmi badan yahay, waa ka iimaan badan yahay. Sayid Abubakar waad ogtahay wax kaste oo nabiga wax walba qof bani aadam nabiga awooda uu qof awooda ayuu nabiga u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu noqday marka qofka bini aadam oo dhan markii la isku daro wixii nebi aan ka ahayn ninka ugu fadli nebi waxaan ka ahayn qofka ugu fadli badan buu noqday. Ma dalac shamsu walaa gharabat bacda nabi ala ahadin afdala min Abi Bakr. Soo maaha? Nabiga waa tuu yidhi maalkiisuu nabiga ku difaacay, caqligiisuu ku difaacay, kartidiisu wax walba nabiga u huray calayhi salaatu wasalaam. Marka diintu saasay weligeed ugu soo socoto tartiibkaas iyo maxabadaas iyo nuurkaas iyo khayrkaas iyo khidmadaas ayadoo dadka agmarsiin. Kuwa marka ayaa kamid ah waxaa la sheegaya oranaya waryaaya war cilmiga idin barnay cilmiga aan naqaana nagu ixtiraama. Maxaa lagu ixtiraamaa? Horey buu dadka uga cayrsheen khayrkeeda. الثالث عشر حديث 13 عن ابي عبد الله waxaa laga wariyay قال ابو عبد الرحمن ثوبان مولى رسول الله nabigu ninku xoreeye wey ثوبان ninkan la yiraahdo رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay قال inuu yiri سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول صلى عليك لازم بكثرة السجود كثرة السجود معناها بعد زيادة عليك لازم بكثرة السجود كثرة السجود سجود badinteeda فإنك adigu لن تسجد ma sujuudaysa لله إلهي daraadiis سجدة sujuud إلا رفعك الله إلهي wuxuu kuu koryeelaya bihaa sajdadas darajatan darajo waxada canka ilaahay xaggaaga wuxuu ka ridayaa bihaa bisababihaa khadi'atan gaf. Halkii maro aad sujuudo ilaahay dartii u sujuudi wey istustusaysa kaa gelin wey. Sujuuduna mid saxa ha noqoto, cibaado daaco sax oo sharcada waafaqsan. Rawaahu Muslimun. Arraabic cashar xadiiska 14aad marwi waxaa laga wariya can Abi Safwaan can Cabdillaahi bni Busrin Alaslamiyi radia allahu tacala canhu qaala saxaabigaas wuxuu yidhi qaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam khayru naasi dad midka ugu khayr ka badan man ruuxi weeye daala cumruhu cumrigiisu u dheeraaday oo waxasuna camaluhu camalkiisuna uu wanaagsanaaday. Khayrunaas dad midka ugu khayr man daala cumruhu cumrigiisu qofka dheeraada weeye waxasuna camaluhu camalkiisu wanaagsanaaday. Oo day intaas cimrigaa dheer uu jooga faktasaba fii duuli alayaami maa yuqaribuhu ilaa mawlaahu wayusilu ilaa ridaa khayr ayuu daldalahayoo samaysanahay, intaas khayr buu samaysanahay daldalahay. Ogow hadda qofku wuxuu adduunka intuu jooga marka dambe lagu khatimayaa. Nin akhyaarta kamid ah ayaa dhintaa leeyahay. Marka tusbaxu aad ugu wardin jiray, marka saa u rogi jiray. Hadda idinka malaha waxaan u malaynaa tusbaxii waa laydinka cayrsay, war tusbaxa ka cararaaba la yidhi soo ma? Marka tusbaxaasu aad ugu wardin jiray, tusbaxuu ku wardin jiray. Hadhowta naftii baa ka dhacday, gacantaa iska wardinaysa, gacantaasaa iskaga haysa. Markaasaa waqti dheer in la aasaa suurtageli weyde. Marka dambe waxaa la ogaaday ninkaa inuusan noolayn, gacantaana dikriga ilaahay iska sii wada maahan, gacantaa iska socsoconaysa oo dikri ilaahay ay la qabsatay iska wadaa maahane, mar hore ninkaa dhint waa la xaqiijiyey. Marka ilaahay khayr buu kugu khatimayaa sheekh. Nimanna iyagoo maaragta waxa weye balaayo kala samaynaya ku khatimeen ama heesahaya ama magaciisa maaha. رواه حديث الترمذي وقال وحيد حديث كان حديث حسن ونسن بصر بصر بضم الباء يكون يهي وبالسين المهملة. الخامس حديث كان الخامس عشر حديث كشن تمناد مريم وحلق وري عن انس رضي الله تعالى عنه قال وحيد Qaaba cammii, adeerkaybaa wuxuu ka maqnaaday, Anas bnu Nadri ahaa. Qaaba cammii, adeerkaybaa wuxuu ka ciilay, macnaha Anas bnu Malik adeerkiisa Abu Salama wey, wuxuu ka maqnaaday Anas bnu Nadri radia Allahu tacaala canhu can qitaali Badrin, dagaalkii Beder buu ka maqnaaday. Dagaalkii Beder baa calaf u gelay inuu ka qayb galo. Faqaala markaasuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow. Markaasaa la yidhi, wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, qibtu waxaan ka maqnaado ka ciilay can awali qitaalin, dagaal midkii ugu horreeya, dagaalkaasoo qaataltal mushrikiina, mushrikiinta aa kula dagaalantay. Qibtu waxaan ka maqnaaday can awali qitaalin, dagaal midkii ugu horreeyay, qaataltal mushrikiina aa kula dagaalantay. Lain illaahu ashhadanii, lain illaahu ashhadanii, lain ashhadanii allaahu, ashhada kaloo midda dambe aan ahayna meesha hore la qadaraya. Lain ashhadanii allaahu, Ilaahay hadduu ixaadiriyo, ashhadanii, Ilaahay hadduu ixaadiriyo, qitaala almushrikiina, gaalada dagaalkooda, la yarayanna allaahu, walle Ilaahay inuu arki doonaa oo arki doonaa, ma asnacu, waxaan sameeyo. La yarayanna allaahu, walle Ilaahay inuu arki doonaa oo arki doonaa oo arki doonaa, ma asnacu, waxaan sameeyo. Falamaa kaana yowmu Uxudin, falamaa jaaa yowmu Uxudin, ama falamaa xasala yowmu Uxudin, ama falamaa waqaca yowmu Uxudin, kaanad waa midii taamada ahayde. Inkashafa almuslimuuna, falama nkashafa almuslimuuna, muslimiintii markay faydmeen oo markaa dagaalka ay ka carareen, xoogaa dhibaatadu ay dhacday. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigaas: allahuma allahayow. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Anas bnu Nadri wuxuu yidhi: allahuma allahayow, innii anigu actadiruka, waxaan kaaga cudur daaranahayaa, ilayka adiga, maa sanaca, waxay sameeyeen, haaulaa'i kuwaan, yacnii asxaabahu weeye. Allahuma allah, innii anigu actadiruka, waxaan kaaga cudur daaran, actadiru, waxaan kaaga cudur daaranaya, ilayka adiga, mimaa sanaca, wuxuu sameeyey, haaulaa'i kuwaan, yacnii asxaabahu, oo maxay tahay? Min alfiraari, cararitaanka ah, inay nebigii ka carareen oo dagaalkii ku jira ah inay ka carareen ayaan Ilaahu kaaga cudur daaranaya. Wa abrow ilayka, adiga waxaan kaaga bari noqonaya, mimaa sanaca, wuxuu sameeyey, haaulaa'i kuwan, yacni almushrikiina, oo min qitaali nabi, nabiga la dagaalamayaan, waman macahu min almu'miniin, nabiga iyo dadka la jooga la dagaalamayaan. Uma taqadama, waa hormaray, fastaqbalahu, markaasa waxaa ka hor yimi Sacdu bnu Mucaadin, saxaabigu la ohan jiray. Faqaala markaasuu yidhi: yaa Sacdu bnu Mucaadin, aljannatu, aljannatu ay madluubii, aniga dalabkaygu, aljannatu jannada weeye. Madluubii, dalabkaygu, aljannatu weye. Haddii la nasbiyana, aljannata uriidu ljannata, janna ayaan doonahayaa, warabbi lkacbati, kacbada rabbigeedaan ku daartay. Isagoo ordahay wey, moogtahay, saasuu leeyahy. Warabbi lkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, mise warabbi nadri wey, warabbi lkacbati, kacbada rabbigeeda ayaan ku dhaartay. Innii anigu ajidu riixahaa, carafteedii ayaan helahayaa, min duuni Uxudin, buurta Uxud ka yar ka sokay, min duuni Uxudin, Uxud ka sokay baaban carafteedii iga soo aadaysaa. Ninkan janna u soo horeysa. Qaala Sacdun baa wuxuu yidhi: fama stadactu, maana awoodin, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahi, maa sanaca, ninkaa wuxuu sameeyey, war ninku geesisana gaaladiibu ku dhex hordahay. Qaala Anas bnu Maalikin baa wuxuu yidhi: fawajadnaa, waxaan ka helnay, bihi ay fiihi, bidcan, dhowr iyo wa thamaaniina, 80, darbatan min darbatin, garaacida, bisayfi, sayf lagu duray, aw dacnatan min dacnatin, duritaana, birumxin, waran lagu duray, aw ramyatan min ramyatin, ganitaanahu, bisahmin, gabown iyo fallaar lagu dhiftay. 80 iyo dhowr dhaawac baa ku dhacday ninkan, seef, gaboon, waran, wax walbaa lagu dhiftay. Wawajadnaahu, waan helnay, qad qutila, xaal la dilay baan helnay, oo wamathala bihi, asaga ay suuro xumeeyeen, almushrikuuna, gaaladu. Wamathala bihi, ay suuro xumeeyeen, almushrikuuna, mushrikiinta ay googooyeen wey. Famaa carafahu axadun, qof muusa garan, ilaa ukhtuhu, walaashiis maahanoo, bibanaanihi, farihiisa ku garatay maahan. Famaa carafahu axadun, qof ma garan, ilaa ukhtuhu, walaashiis maahanoo, bibanaanihi, farihiisa ku garatay. Qaala Anasun baa wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn, nuraa, in naloo malagelinayo, aw nadunnu, inaanu malaynayno, naraa, inaan malaynayno, aw nadunnu, aan malaynayno, inaan maraynayno ayaan ahayn. Labadu bimacna dhanni wey. Ana haadihi midda tandihidu alaayata, aayadda, nasalat, inay kusoo degtay, fiihi Anas bnu Nadrin iyo fii ashbaahi, ragga lamida, min almu'miniina, ragga, min almu'miniina, mu'miniinta waxaa kamid ah, rijaalun, rag, raggoo sadaquu, run sheegeen, run ka sheegeen, maa caahadullaha, Ilaahay waxay kula ballameen, calayhi, maaga korkiisa kula ballameen. Hey, sadaquu maa caahadullah calayhi, oo markaas wamaa badaluu tabdiila ilaa laga yiri wey, ma aysa bedelin wixii Ilaahay kula ballantay samee ilaa aakhiraha laga gaarayo ayadda aakhirkeeda.
Fa minhum man qadaa naxbah, mid dantiisa gutaa ku jira oo dhintay. Wa minhum man yantadir, iyo mid sugahaya. Wamaa badaluu tabdiila, waxay Ilaahay ay kula ballameenna hal xaba mayse ka bedelan way daayeen. Xadiidka hadda waa baabulmujaahade, saasaa rag naftooda iskaga dhiciyeen oo jihaadka u galeen oo markii dambe ku geeriyoodeen. Waa kaasa muttafaqun calayhi. Qowlkii markana qowlu nabigu yiri la yuriyanna Allahu uu yiri. Ruwiya bidammi lyaai iyo wa kasri raa'i ayaa lagu wariyey. Oo maxaa laga wadaa? Layudhiranna Allahu dalika, arrintaas Ilaahay wuu muujinayaa linnaas. Wa ruwiya bifatxihaa baa lagu wariyey, wamacnaahu daahirun wallaahu aclam. Waa mid hadda soo maray. Asaadis cashar, xadiiska 16aad, can Abi Mascuud waxaa laga wariyay Cuqbata bni Camrin Alansaariyi Albadriyi radia Allahu tacala canhu qaala saxaabigu wuxuu yidhi: lamaa nasalad, markay soo degtay aayatu sadaqati, sadaqada aayadeedii markay soo degtay, waa khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum. Aayatu sadaqati markay soo degtay, kunnaa waxaan ahay nuxaamilu calaa duhuurina, dhabaryaalkeenna inaan kusoo qaadno. Nuxaamilu calaa duhuurina baan kusoo qaadi jirnay sadaqadii. Kunaa waxaan ahay nuxaamilu inaan soo qaadno calaa duhuurina, dhabaryaalkeena. Fajaa rajulu, nin baa yimid, fatasadaqa, markaasuu wuxuu sadaqaysa ninkaa bishayin, shay, shaygaasoo kathiirin fara badan, waa nin wax haysta. Fatasadaqa bishayin kathiirin, wuxuu sadaqeeyaa li 8000 dirhamin aw 4000 dirhamin. Waa la waxaa la ninkaa wuxuu jeeyay 8000 oo dirham ama 4000. Waxaa kaloo la yidhi 4000, 40 wuqiyo oo dahaba ayuu sadaqay. Waa lacag aad u badan ayuu sadaqaysta weeye. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, waa munaafiqiintii ama dadkii, waxay yidhaahdeen: muraa'in huwa, ninkaani muraa'in waa mid dadka istutusahaya. Allah bini aadamku dhib badana, meel oga baxsanahay mar. Muraa'in waa mid dadka istusahayay yidhaahdeen. Haye, waja rajulu, nin baa ninka aakharu kale, fatasadaqa, markaasuu wuxuu sadaqaystay bisaacin, hal suusoo raashinuu sadaqaysta, waa weel afar kooboo raashina qaado ayuu sadaqaystay ninkaas. Ninkaa dambe waxaa loodhan jiray Abu Cuqayl baa loodhan jiray ama Abu Cuqayl ninkaasaasa loodhan jiray. Ay faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen haddana nimankii munaafiqiin ahaa iyo waxay yidhahdeen: in Allaha Ilaahay laqaniyun, midkii ka maarmo weeye, can saaci haadaa, midkaas suuskiisa. Maxaa waxaan xunkaa sadaqa miya waxaa lagu falahaya? Kii wax yareeyana saasaa la yimid, kii soo badiyana waa istutusayaa baa layidhi. War bini aadamka cajaa'ib badan. In Allaha laqaniyu, Ilaahay midkii ka maarmo weeye, can saaci haadaa, midkan saaciisa xunkaa Ilaahay waa ka maarmaa bay yidhahdeen. Fanasalad, markaasaa waxaa soo degtay aladiina wixii yalmizuuna ceebaynayeen almutawiciina, yalmizuuna almutawiciina, kuwa sunno falanhaya ceebaynahayeen, mutawiciintaasoo min almu'miniina, mu'miniinta kamida, fi sadaqaati, sadaqooyinka dhexdeeda ku ceebaynayeen oo lahaa ninka hore waa muraa'i, iyo waladiina kuwiina ceebaynayeen laa yajiduuna, aan helaynba, ilaa juhdahum, tabartooda maahane. Alaayat maxaa ugu dambeeyey? Walahum cadaabun aliim baa ka jira. Ilaahay bay ku jeesjeesayeen, xag rabaasa loogu jeesaya. Muttafaqun. Wanuxaamilu, qolka qowlkaas wuxuu ku leeyahay bidami nuuni iyo wabilxaa'i lmuhmalati, ay naxmilu, ay yaxmilu axaduna calaa dahrihi buu kusoo qaadahayay, bilujrati, ujradii la siiyey, mushaarkii uu helay, wayatasadaqu bihaa, markaasuu sadaqaysanahay. Marka day munaafiqiin meel looga baxsanayo lama arko, kaasaa weeye. Bini aadam marka ka baxsan mayse. Luqmaan Alxakiim iyo wiilkiisii waa tii la yidhi waxay soo wateen dameer. Markaas wuxuu yidhi bini aadamkuu rabay, wiilkuu rabaa inuu wax tusaaleeyo, mogtahay. Suu yidhi: dameerkana keen, labadeennu aan fuulna dameerka labadooda. May, wuxuu yidhi: dameerka anaa wada, adigu anigaa korhaya marka hore raacaye, adigu igu hogaami. Wiilkii iyo odagii dameerku wada arkay, markaas yidhahdeen wiilku waa wiil waalid caasi. Marka odagu waa oday oo nin fiican aan ahayn oo xaasida, bal wiilka ma isaga dameerka saaro, odaguna ma wado. Haye, wuxuu yidhi: anaa soo degaya, adigu dameerka fuulbay, anna waa kugu hogaaminaya. Wiilkiiba haddana raacay. Wiilkii iyo odagii uu dameerka ku wadaa la arsaalay. Wiilku waa wiil waalid caasiya, aabiis maa u banneeyo. Haddana wuxuu yidhi: labadeennuba aan korno. Labadoodii baa raaceen. Markaas yidhahdeen xayawaanka miskiinka ay dhabarka ka jebinayaan, bal fiiri, labadooduba waa isla fuuleen, waa isla raaceen, labadeennuba aan ka degno yidhi, iska lugayno. Labadoodu markay ka degeen ba haddana waxaa la yidhi sawirnimadooda dameerka maxay u wataan? Maa raacaan ama mid maa raaca ama laba ridanaasi qaayatun laa tudrik. Bini aadam meel looga baxsanay male. Ha sugin marka inay dadku inta kugu wada qancaan ku yidhahdaan alle ninkaas wax fiican musan.
Wax walba qof baa dhaliil ka keenaya, qof baa wax iska xaasidaya. Marka fiirda wax marka wax la sameeya lama yaqaan. Asaabic cashar, xadiiska 17aad, can Saciid bn Cabdicasiis ninka la yidhahdo, can Rabiicata bni Yaziida, can Abi Idriis Alkhawlaaniyi, ninkaas wuxuu ka wariyey can Abi Dharin, waa Jundub bni Junaadata ninkii la oran jiraye, radia Allahu tacala canhu, can nabiy wuxuu ka wariyey sala Allahu alay slam fiimaa shayga yarwi, ninkaasna nabiguna uu wariyey, can Illaahi ilaahay ka wariyey, fiimaa shayga yarwi nabigu uu warinaya, can Illaahi ilaahay ka warinaya, tabaaraka watacaala, annahu nabigu qaala inuu yidhi, yaa annahu ilaahay qaala inuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydow, innii anugu xaramtu dulma, dulmiga ayaan xarimo, xaaraam ka dhigay. Wajacaltu dulmigii waxaan innii anugu xaramtu dulma, dulmigii waa xarimay dhe, calaa nafsii, nafsadayda ayaan ka xarimay. Maxaa laga wadaa? Macnaha waxa weeye aniga dulmiga waaba ka nasahanahay weeye, mana iga dhici karo. Innii xaramtu dulma, dulmiga ayaan xarimay, calaa nafsii, nafsadayda ayaan ka xarimayo, ay tanazahtu can idulmi walaa afcalu dulma, anuu dulmiga ka nasahanay, mana sameeyo dulmi. Wajacaltu dulmigii baynakum dhexdiina waxaan ka yeelay muxaraman, mid la xarimaye, falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Falaa tatadaalamuu weeye, marka laba ta'ood ba ahayd, mid baa la gooyey. Falaa tadaalamuu, dadow ha isdulminina, ha isdhibaata, ay laa yadlim bacdukum bacdan, qaarkiin qaarkiin. Yaa cibaadii, addoommadaydow, kullukum dhammaantiin daallun, kulligii mid dhunsan weeye. Maxaa laga wadaa? Ay kaafilun can isharaa'ici qabla irsaali rusuli, aw daalun can alxaqi low taraka. Ahay, hadduu macnaha xaqa ka tago waa uu ka dhunsan yahay wey, ama waxa weeye markii hore shareecada ka hor waa dhunsanayd. Ilaa man hadaytuhu, qofaan hanuuniyo maahane, min adalaali ka hanuuniyo oo iimaanka aan waafajiyo wey, iyo wixii rususha la timid inuu rumeeyo. Fastahduunii, iga hanuunin dalba, ahdikum, waan idin hanuuninayaaye. Yaa cibaadii, addoommadaydiioo, kullukum dhammaantiin jaa'icun huwa kulligii mid baahan weeye, ilaa man adcamtuhu, qofaan anigu quudiyo maahane. Fastadcimuunii, iga quudin dalba, ucimkum, anaa idin quudinaye. Fastadcimuunii ay saluunii wadlubuu mina acaama ucimkum, macnaha asbaabtii baan markaa idiin fududaynaya dacaamka aa ku heli lahaydeen. Yaa cibaadii, addoommadaydayow, kullukum dhammaanteen caarin kuwa kulligii mid qaawan weeye, ilaa man kasawtuhu, qofaan anuu aratirsiiyo maahane, cid wax bixisaa ma jirta ilaahay maahane. Fastaksuuni, iga aratir dalba, aksukum, markaas waa idin aratirhayaaye oo dhar anaa idin siinahaya weeye. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, inakum idinku tukhdiuuna, waad gafaysiin, bileyli fi leyli, hameenkii, iyo wanahaari, maalintii, intaba dembi ayaa daldalaysiin weeye. Waana aniguna akfiru dunuuba, dembiyaalka ayaan dhaafaa, jamiican xaalihin dhammaan. Fastakfiruuni, iga dhaafitaan dalba, akfir lakum, waan idin dhaafayaa. War ilaahay naxariis badana oo deeq badana oo fiicnaan badana waa kaasaa weye. Fastakfiruuni, iga dhaafitaan dalba, akfir lakum, waa idinka dhaafitaan, waa idin dhaafayaaye. Fursadaana intaan la dhimanayay jirtaa, Allahna waafajiyo. Yaa cibaadi, addoommadaydiiyow, inakum idinku lan tabluguu, ma gaari doontiin, durii, dhibkaygoo, fataduruunii, aa i dhibtiin. Inakum idinku lan tabluguu, ma gaari kadhiin, durii, aniga dhibkaygoo, fataduruunii, markaas aa dhib aniga i gaarsiisiin. Inaa aniga i dhibtiin ma awoodiin. Ahey, oo macnaha hadde qof ilaahay dhibi kara miyaaba jira? Ma dhibi karno, ilaahay lama dhibi karo, qof dhibi kartaana ma jirto. Walan tabluguu, ma gaari kadhiin buu yidhi, nafci, aniga waxtarkaygo, fatanfacuunii, markaas aa waxi tartiin. Ahay, hadda ilaahay subxaana watacaala isagaaba hadda waxtarkoo dhan ba isagaa iskale, isagaana bixiya. Yaa cibaadi, addoommadaydu, low anna awalakum, kiina hore, wa aakhirakum, kiina dambe, wainsakum, insigiina, wa jinnikum, jinnigiina, kaanuu hadday ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin, mudaaf baa la geliyaaye, kaanuu hadday ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin, calaa taqwaa atqaa qalbi rajulin, nin kan ugu cabsida badan taqwadiisa, calaa atqaa taqwaa qalbi rajulin, nin qalbigiis kan ugu cabsida badan taqwadiisa oo kale haddaa ahaatiin kulligiin, rajulka waaxidin keligiisa, rajulka minkum idinka idin ka mid a, maa zaada, taqwahaasi ma ziyaadinahayo, maa zaada daalika dheh, maa zaada daalika taqwa, alla kacabsigaas iyo daacadaas badan oo aad samayseen ma ku kordhinayo, fii milki, aanayn filkayga, shay an shay, hal xaba kuma siyaadinayo. Kulligiin haddaa ay adeecdiin, oo weliba idaaco keliya maahan, qofka dadka ugu cabsida badan haddaa kulligiin noqotiin, maa zaada daalika fii milki shay-an, hal xaba aniga iima kusoo kordhinayso. Ilaahay waxaaba uma taraysa, adaa wax istaraysa haddaa hadda ka cabsatay. Yaa cibaadi, addoommadayda, low anna awalakum, kiina hore, wa aakhirakum, kiina dambe, wainsakum, insigiina, wajinnakum, jinnigiina, kaanuu hadday ahaadaan haddana calaa afjari qalbi rajulin, calaa fujuuri afjari qalbi rajulin, nin qalbigiisa kan ugu daaca ka baxa badan daaca ka baxiisa korkiisa hadday ahaadaan, Ninkoo waa maa naqasa daalika, arrinkaas ma ku nusqaaminaya, mimaa cindii, waxa agtayda ahaaday, ilaa kamaa yanqusu lmikhyadu, cirbaddu waxa ay nusqaamisa maahan, ilaa kamaa yanqusu lmikhyadu, aalatu tuliinka hadday waxay nusqaamisa maahane, idaa udkhila albaxru, idaa udkhila, haddii la geliya, albaxra, badda la geliyo. Wahuwa fii ra'yi lcayni laa yanqusu shaya min albaxri, hal xaba kama nusqaaminayo. Laakiin xataa waxa yaree qoyaankaa oo badda ay cirbaddu ka soo qaadi kardho, xataa taas Ilaahay milkiisa lama nusqaamin karo intaa yarkaa. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, inamaa, in kale maahane, hiya, midaas laydin soo sheegay, acmaalukum, camalyaalkiina wey. Uxsiihaa, waan koobay, lakum, idinka waa idin koobaya, uma uwafiikum, waa idin wafinaya iyaha. Man wajada khayran, khayr qofkii hela, falyaxmadillahi, ilaahay ku mahadiyo. Waman wajada, qofkii hela, hayra daalika, waxaan khayr ahayn isagu balaayuu samaysta helana, falaa yaluumanna, yuusan dirinin oo yuu la dagaalan ilaa nafsahu, nafsadiisa maahan. Ilaa daaca haddaad samaysid, aniga shaqo imaadan qabanin, waxna iimaadan soo kordhin. Haddaad dembi gashidna, waxaba iima dhibaysid. Soo saas war kuma aruurin. Markaasaa wey. Ma waa yahay, ka soo soco. Qaala Saciidun baa wuxuu yidhi, waa ninka xadiiska warinahay, Saciid ibnu Cabdilcasiis baa wuxuu yidhi: kaana Abu Idriis wuxuu ahaa Alkhawlaani idaa xadatha, hadduu ka sheekaynayo, bihada midkadaagu alxadiis, xadiiska, jathaa, wuu aruman jiray, calaa rukbatay, labadiisa jilib. Rawaahu Muslim. Jathaa calaa rukbatayhi buu ku fariisan jiray labadiisa jilib. Rawaahu Muslimun. Waraweynaa, waxaan warinay, cala limaami, imaamkii waxaan ka warinay, Axmed ibni Xambal, Axmed ibni Maxamed ibni Xambal, qaala, wuxuu yidhi: laysa liahli Shaami, dhulka Shaam la yidhaahdo, reer Shaam amaba sugnaana, xadiisun, xadiis, xadiisu ashrafu, ka sharaf badan, min hada alxadiis. Suu saxiix u yahay, u cajaa'ib badan yahay. Waayahay, xadiiska baabkaana waxaa looga hadlahayaa ahey baabulxathi, boorinta baabkeedii weeye, cala alisdiyaadi min alkhayri, khayrka la siyaadsado, fii awaakhir alcumri, cumriga aakhirkiisana khayrka la siyaadiyo ayaa looga hadlayaa. Allah subxana wa taala aclam. Rabbana taqabbal minna.